Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Caawa waxaanu soo qaadanaynaa solar systemka, anagoo qaybta ugu horeysa hab scientifiga ama qofkii wax soo bartay dhinaca iskuullada uu wax yar ka faa'iidaysan doono. Waxaynu ognahay qoraxdu in ay u jirto dunida 93 milyan oo mayl, waa sida saynisku markaasi qeexayo. Waxaa kaloo jirta iftiinku intee in leeg ayuu nagu soo gaadhaa. Marka laga hadlayo fallaadhaha cadceedda, wuxuu nagu soo gaadhaa 8 daqiiqo gudahood. Waxaynu ognahay wareega inta badan lagu tilmaamo dhulku inuu wareego waxaa ka dhasha 24-ka saacadood oo ah habeenka iyo maalinta, taasoo markaasi dunida globe-ka marka la eego u kala qaybisaa laba qaybood oo meelna ay ku jirto maalin, meelna ay ku jirto habeen. Waxaa kaloo inu ognahay waxaa la yidhahdo caalamka qoraxda. Marka uu saynisku soo qaadanayo dhammaan, marka la eego qaybaha kala duwan ee ku wareega qoraxda, xuduntana ay u tahay ee uu dhulku ka mid yahay, waxa ay sameeyaan wareega sanadkii 365-ta maalmood ee uu ka kooban yahay sanadku inay ku wareegaan, taasoo iyadana ay ka dhasho afarta xilli ee loo yaqaano af Soomaaliga guga, dayrta, xagaaga iyo jiilaalka. Haddaba markaynu ka hadlayno habka solar systemka dadku u isticmaalaan ama qaabkan solar systemka iftiinkeeda tamarta qoraxda loogu adeegsado, qaabkee iyo sidee baa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa marka aada doonayso solarta inaad gurigaa ku rakibato, waa inaad horta ka qaadaa 90 degree cabir ah oo markaasi u dhigmaya dhinaca cadceedda, inaad sidaasoo kale ugu dhigto, taasoo keenaysa in fallaadhaha cadceeddu ay toos ugu dhacaan wixii markaasi aad ka rabtay solarta inaad ka hesho tamartii markaasi iftiinka aad ka heli lahayd ama aad u isticmaali lahayd, sidii aad markaasi uga faa'iidaysan lahayd tamarta yacni markaa kaydsan ee haddana dib loo cusboonaysiinayo. Habkaa markaa loo dhigayo waxay u dhiganaysaa sida cabirka hortiina ka muuqda oo ah habkaasi horizontalka ah la odhanayo oo noqonaya 90 degree xagasha halkaa ka muuqata ee markaasi fallaadhaha hoostooda liidka ka hooseeya isku tilmaamaysa oo ah angle. Waa marka uu qofku leeyahay solarta ee gurigiisa uu saaranayo habka uu dhigayo. Haddaba marka la qiyaaso solarta lafteeda ama panelka la yidhahdo solarka, waxaa la cabiray iftiinka cadceedu marka uu ku dhaco. Halkee ayaa cabirka laga qaatay? Waxaa laga qaatay panel ka mid ah oo ah 1 mitir oo square ah afarta dhinacba. Waxa weeyaan solar marka afarteeda dhinacba ay isleegyihiin oo dhinac waliba dhinaca kasoo horjeeda uu leegyahay ayaa la yidhahdaa 1 meter square, oo afartii dhinacba waxa weeyaan markaasi joogga iyo balarhkooduba waa 1 meter. Haddaba cabirkaasi 1 meterka squarekaasi muxuu dhaliyaa? Markii la qiyaasay cabirka yani dabka ka dhalan kara, waxa uu noqday 1000 kilowatt per markaasi mitir square, oo u dhigantaa marka la doonayo tamarta ka soo baxaysa ee aada u isticmaalayso dabka oo la yidhaahdo STC, oo u dhiganta standard testing yani condition, taasoo markaa u dhigmaysa cabirka dunida oo dhan loo dhigay in 1 meter squarekaasi uu yahay habka lagu ogaaday tamarta uu dhalinayo ama laga heli karo marka la eego waxaa loo yaqaano solar systemka ee loo adeegsado tamar ahaan in danab loo rogo oo electric ahaan looga faa'iidaysto ama danahaaga qaybo ka mid ah aada ku qabsato. Haddaba solar systemkaasi waxaynu eegaynaa isna hadda qaabka dunida iyo marka la eego guud ahaan caalamkan aynu ku noolnahay iyo sida ay markaasi cadceedda iyo fallaadhaha cadceedda ugu kala duwan yihiin ayaa bal waxaynu soo qaadanaynaa iyana qeybtan hortiina taalla oo aynu kaga hadlayno timeka iyo markaasi dayga. Waxaynu eegaynaa aroortii subaxdii marka ay cadceeddu soo baxdo, marka laga duulay ilaa iyo 7da aroornimo ilaa iyo 6da. Marka la eego waxay ka bilaabmaysaa 200 marka laga eegayo inaad ka heli karto yani kilowatt per meter square. Marka ay taagan tahay saacaddu duhurka 9ka laga bilaabo ilaa iyo inta ay gaadhayso 4tana, waa markay ugu xoog weyn tahay oo xagasha hortiina ka muuqata ee sida saabka oo kale dhulka ugu soo forsanaysaa waxay tilmaamaysaa saacadaha ay cadceedda fallaadhaheedu ugu ballaadhan yihiin ama ugu awood badan yihiin inay tahay sidaasi ka muuqata dhexda oo ah qeybta casaanka ah. Labada dhinacna waxay ka hadlayaan aroortii iyo galabtii ama barqadii iyo subaxii ilaa intaan duhurka la gaadhin ka hor iyo wixii ka dambeeya 4ta inay casarka ugu hogaansato, waana labada iftiinku ugu yaryahay markaasi tamarta ay kaydinayso ama ay usoo gudbinayso bayteriga ee markaasi ku charge garoobaya. Inta udhaxaysa 9ka ilaa iyo 4tuna waxay tahay xilliga ugu xooga weyn ee awoodda ugu faraha badan aad ka heli karto, taasoo gaari karta 1000 kilowatt per meter square. Wixii intaa ka hooseeya waxa weeyaan 700 iyo something ilaa oo ay ugu hooseyso subaxdii iyo galabtii oo ay noqonaysaa 200 oo markaa kilowatt per meterkiiba. Haddaba markaynu eegayno qaabka solarta looga faa'iidaysto, waxaynu kusoo qaadnay hab markaasi scientifica iyo qofka lihi horta hordhaca iyo ujeedada aynu ka leenahay oo xagga dambe aanu kusoo bandhigi doono dhinaca aynu uga baahannahay electriga ama dabka ayaynu yani intaa hordhac uga dhignay. Bal waxaynu eegaynaa haddaba fallaadhaha cadceedu marka ay kala duwan yihiin ay kusoo gaarhaan solarta lafteeda guriga kuu saaran oo noqonaysa saddex qaybood oo kale ah: mar ay daruurta gasho hoosiiska la yidhaahdo, ama geeskugu dhow yahay harhkiisa, ama si toosa ay fallaadhaha cadceedu ugu soo baxayaan iyadoon cidna kaa xigin ama daruur ama harh kale midna aanay sameynin. Marka waa mid toosa iyo mid markaasi reflection yacni ku samaysa haddii biyo tahay iyo haddii markaasi kaaheedu uu kusoo gaarayaba. Arrintaas waxaynu usoo qaadanay habka yacni cadceedu fallaadhaheedu ay markaasi ugu shaqeeyaan systemka la doonayo inaad solar systemka markaad guriga saaranayso ama panelkaasi aada uga faa'iideysanayso. Haddaba guud ahaan waxaynu eegaynaa bal hadda caalamka aynu ku guud nool nahay ama adduunyada gebi ahaanteeda marka la qiyaaso sidee ayaa cadceedda ay adduunyadu u kala heshaa. Markaynu soo qaadano qaaradaha ay dunidu ka kooban tahay ayaa halkan waxaa inooga muuqan doona bal hadda inta ugu badan qaaradaha cadceeddu ay aadka yacni hodanka ugu tahay iyo meelaha markaasi ay herherka ku tahay iyo meelaha herherkaa yar dhaama oo iyaguna aan gaarsiisnayn meesha markaa had iyo jeer ay ku badan tahay oo ay tahay joogto marka laga hadlayo cadceeddu. Haddaba haddii aan soo qaadano maabkan horyaalla, wuxuu ka hadlayaa isbeddelka 365-ta maalmood ee uu ka kooban yahay sanadku iyo qaaradaha dunida, oo midabada halkaasi idinka muuqda ee ah greenka ama cagaarka, yellowga iyo casaanka in ay kala yihiin qaybaha kala duwan ee markaasi loo adeegsado ama lagu ogaan karo halka aad dunida kaga nooshahay iyo MPA-ga markaasi aad yacni qaadanayso ee ah solar systemka guriga kuu saaran nooca uu yahay. Nooca la yidhaahdo MPA oo noqonaya yacni cabirkiisa 100 yacni watt ilaa iyo oo markaa u dhigma 12 voltage oo power ahaan. Yani markaad doonayso xitaa inaad ogaato currentka iyo voltageka, waxaa la isku dhuftaa waa voltageka oo lagu dhuftay currentka oo iyaguna noqonaya inaad hesho cabirka markaasi aad u baahan tahay ama aad ka heli karto solarta kuu saaran guriga. Marka markaasi aad yacni aad aada u haysato ama aad yani ku xisaabtanto oo qorax fiican markaasi ay haysato, waxay noqonaysaa qeybta casi waa meelaha sida qaaradda Afrika oo kale, Australia, America qeyb ka mid ah in ay tahay in ay helaan cadceedda ugu badan dhinaca dunida. Meelaha cidhifyada ah ee inta badan aynu soo qaadano dhinaca greenka ah oo labada dhinac ee caalamka ah, oo ah dhinaca waqooyi ee caalamka iyo dhinaca koonfureed ee caalamka, waxay noqonaysaa meelahaasi greenka. Laakiin intaa kale haddii aad ku nooshahay, waxay noqonaysaa cabirka guud ee laga hadlayo ee quwadda markaasi qoraxdu in ay tahay qaabka aad ku helaysaa voltagekaasi oo MPP oo lagu dhuftay currentka oo noqonaya faa'iidada kolba aad ka helayso inta cabirkiisu uu noqonayo. Sawirkaasi waxa uu markaa ku tusayaa meelaha markaasi adduunyada sida aynu soo qaadanay ay ugu quwad weyn tahay dhinaca cadceedu qaaradan aynu ku noolnahay oo kale. Marka haddaba waaxda aada ogeysiinayso ama aada iftiinka doonayso qoraxdu halka uu aadka yacni u joogto ama aad ka joogto dunida ama aada markaasi caalamka kaga sugan tahay ayaa waxay sababaysaa kolba inta tamar aad ka heli karto qaabka solar systemka aad u isticmaalayso iyo quwaddiisa. Marka aynu soo qaadano haddaba inta aynu kaga baxno sanadkii, marka la eego ilaa iyo qeybaha kala duwan ee greenka iyo casaanka, 365-ka maalmood cagaarku waxaa laga helaa oo ay noqonaysaa 2 ilaa 3 saacadood inaad ka hesho iftiin markaasi aada u kooban run ahaantii oo ka duwan meelaha kale. Ta ugu markaa sarreysa ee noqonaysa qeybta ugu ballaaran casaanka waxay noqonaysaa 6 ilaa iyo 7 saacadood marka laga hadlayo waqtiga caalamka aynu eegayno, taasoo u dhiganta markaa in ay tahay toddobadii markaa oo iyaduna noqonaysa 7 ilaa 7.4 kilowatt markaa per hour oo noqonaya per meter. Haddana ta ugu hooseysa greenkiina waxay noqonaysaa 2.22 kilowatt yani in hour per meter square. Intaasaad markaa ka helaysaa. Haddaba haddaynu soo qaadano qeybta halkan idinku taallaa MPA oo u dhiganta 100 oo markaasi watt oo laga helayo 12 voltage ayaa waxaynu iyadana aad ka helaysaa qeybta markaad soo iibsato solartu xaggiisa dambe ayay warqadani Kaga taallaa. Intaa waxaynu usoo qaadanay oo aynu hordhaca uga dhignay marka aynu u eegayno dadka inta badan solarka isticmaala meelaha ay dunida kaga nool yihiin iyo siday uga faa'iidaysanayaan iyo qaybaha aynu ka doonayno xagga sayniska, haddii uu qofku wuxuga yar bilaaban yahay ama iskuul soo galay, in ay tahay qaabku u dhigayo sida markaasi dunida ay ku tahay cadceedu caalamka sida imkaa ugu kala duwan tahay, meelaha iftiinka badan leh iyo waxa markaasi tamar ahaan kaydsan ee aad yuusgarayn karto kolba halka aad dunida kaga nooshahay. Haddaba waxaynu doonaynaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland marka aynu bulshadiisa soo qaadanayno iyo dadka ganacsatada ah iyo qeybaha kala duwan ee loo baahan yahay dhinaca electriga, waxaynu soo qaadanaa shirkadaha ugu waaweyn sida Sunpower iyo qeybta markaasi Telesom oo iyaguna dabka iyo solarta labadaba u isticmaalaa caasimadan magaalada Hargeysa. Haddaba korontada ka dhalata marka aynu eegayno ama aynu soo qaadanayno dhinaca mashiinada ee aynu eegayno oo ay maanta tahay tusaale ahaan bishu markaynu xilligan aynu dabaqayno barnaamijkan oo ah 3dii bishii 12aad 2024-ka, shirkadaasi Sunpower markaynu eegno halkii litir ee mashiinka lagu shubo ama uu yuusgareeyo waxa uu dhigmaa 3 kilogaram oo qiiqa oo noqonaya hawada dikhowga markaasi ku dhaca. Marka haddaba aada yuusgarayso 1,118,000 oo litir, waxa ay u dhigmaysaa 3,355,547 kilogaram oo ah in pollutionka ama hawada dikhowga ku dhaca ay keenayso in intaasi oo culaysihii oo qiiqihii oo hawadii wasakhaysanihii ay soo gaadho dadka. Haddaba maxaa lagu isticmaalaa mashiinada yani lagu isticmaalo ee labadaas shirkadood ee Sunpower iyo Telesom? Markaynu soo qaadano shirkadaha ugu waaweyn, qaybta saddexaadna ay tahay qaybta markaasi indhabirta oo iyadu inta badan aan la laxaadahayn marka aynu ka hadlayno labadaas shirkadood ee ay ganacsadayaasha waaweyni ay leeyihiin. Haddaba dikhowga hawada waxaa iyaduna markaa raadraac ku noqonaysa maxay isticmaalaan kale? Waxay isticmaalaan solarta oo iyaduna baaxadeedu ay aada u ballaaran tahay oo ay ku bedelaan mashiinada kuna nasiyaan, taasoo aynu ognahay inaanay qiimaha marka la eegayo halka unit halka uu maanta inagu taagan yahay aynu geeska Afrika oo dhan marka aynu eegno ay tahay Somaliland meelaha ugu qaalisan dhinaca korontada ay dadku markaasi u baahan yihiin, taasoo loogu baahan yahay inay dadka u naxariistaan, dadka ganacsatada ah ee iyagu hantidooda uga faa'iidaystay in meel kasta oo ay wax ka qabsan karaan ama faa'iido ay kasoo geli karto inay qabsadaan. Haddaba isbeddelka dalka ka dhacay ee dhinaca siyaasadda ah markaynu iyadana ku qiimeyno dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isbeddelkii ay ku dhex martay xisbiyadii markaa tartamayay ee saddexda ahaa oo ay ugu waaweynaayeen Wadani iyo Kulmiye, Kulmiyana uu ku ambabaxay, Wadanna maanta uu la wareegi doono xilka 12-ka bisha 12aad haddii Alla yidhaahdo oo xilka loo kala wareejin doono, ayaa bal waxaynu eegaynaa isbeddelkii ay sheegayeen dhinaca danyarta iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatooyinka ka haysta xagga ganacsatadu awoodaha ay markaasi ku haystaan qeybaha kala duwan ee electric powerka ah iyo siday ugu shaqeeyaan iyo sida culaysku uu u saaran yahay bulshada oo qiimaha kirada guriga aad ku jirto iyo qiimaha leyrka lagaa qaadayaa aanay waxba yani kala dhicin. Haddaba waxaynu leenahay bal si wax badan loogu eego ama yani ay hoos loogu eegto xukuumaddani qeybaha kala duwan ee lixda gobol ee dalku uu ka kooban yahay iyo dhibaatooyinka dhinaca korontada ka haysta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, bal sidii iyadana aynu fariin halkan aynu uga diri lahayn, bulshaduna ay uga faa'iideysan lahayd, dhinaca ganacsataduna fursadaha bannaan ee ay heleen ee ay kula wareegeen mas-uuliyadihii xukuumaduhu ay lahaayeen, run ahaantiina ay ahayd xukuumadda tagtay iyo kuwii ka horreeyey iyo tan imanaysaaba in ay u dhexeeyaan ganacsatada, sidii xalay tule barnaamijkaygii hore aan ku soo qaadanay, iyo dadweynaha, si aanay markaasi xadgudub ugu sameyn iyaga oo ganacsiguna aynu ognahay inuu xor yahay. Haddaba marka la yidhahdo ganacsigu waa xor, maaha in aad samayso tallaabo kasta oo aad markaasi adigu aad ku faa'iideyso, culaysna aad ku saarayso, dhibaatana ku ah bulshada aan qaadi karayn culayskaasi kaa imanaya. Faa'iidada aad doonaysaana ay noqonayso mid markaasi aad yacni dhiigga kaga qaaday bulshada oo aad dhiigoodii adigu aad quudanayso, faa'iidana aad ka dayeyso. Haddaba ciddii markaasi ka qaban lahayd ama wax ka tari lahayd ama marka la doonayo mas-uuliyaddu ay saaran tahay waa dowlad kasta oo dalkan ka dhalata oo aynu doonayno bal fariintii isbeddelka xisbiga Wadanigu ku baaqay meelaha lagama maarmaanka u ah in aynu ka soo qaadano bal qaybtan oo ganacsatada waaweyn ee xalay toole aynu eegnay Qaybaha shaqooyinka kala duwan. Haddii aad markaasi ka bogatay barnaamijkii xalay tole, aad ka helayso faa'iidooyin aada u fara badan iyo shaqooyinka adiga oo muwaadina kuu bannaan iyo culeysyada haddana ku saaran ee kaaga imanaya waxyaabaha baahidu aanay lagama maarmaanka yani ama aanad ka maarmi karin oo ay ka mid yihiin leyrka iyo dabku. Waxaynu ognahay mashiinadaasi dhibaatooyinka dhinaca wasakhowga yani hawada ay ku hayaan inay tahay mid aynu kor kusoo sheegnay oo aan la qiyaasi karin, oo marka la eego caafimaad ahaan bulshada dhibaato weyn ku ah. Dhinaca kharashka lagu soo dallaco oo ay qaataan saacada iyaga u gaar ah, oo weliba halkii unit ama marka la eego qaabka loo isticmaalayo dabka uu qofku markaasi isticmaalay ama uu u isticmaalay gurigiisa ay ku tahay halka unit in ay markaasi xilliga ay doonaan ay kordhiyaan, iyada oo aan haba yaraatee aanay bulshadu la socon, dowladdii ogaan lahayd iyo baarlamaankina aanay wax tallaabaha iyo dhaqdhaqaaqa ganacsatadaasi aanay la socon dulmiga iyo dhibaatooyinka culayska ah ee bulshada ay ku hayaan. Marka la barbar dhigo dalalka Geeska Afrikana, halka aynu ka marayno ay tahay meelaha dunida ugu qaalisan ee markaasi aynu ka helno korontada. Haddaba haddii ay awooddooda dhaqaale gaarsiisay in ay meelihii halboolayaasha ahayd ay maamulaan ganacsatada dalkani, oo ay ka mid yihiin Sompower oo kale, oo ay leeyihiin hantiilayaasha dhinaca Dahabshiil oo kale iyo hantiilayaasha dhinaca Telesom oo kale, oo iyaguna labada qaybood ee magaaladu ay u qaybsan tahay mid waliba baaxadda iyo xoogga uu ku leeyahay u gudbiya dhinaca tamarta dabka ama elektriga ee markaasi lagu isticmaalo magaalada. Lagama hayo oo loogama faa'iidaysto markaad eegto wadooyinka sekadaha dhexdooda wax la yidhaahdo security light oo xaq loogu leeyahay, oo ay waajibkaasina u saaran yahay dowladda hoose ama dowlad hoose oo kasta oo markaasi caasimadda iyo gobolada iyo degmooyinka dalka ee laga bixiyo laydharka ama loo isticmaalo shirkaduha qaarkood ay ku leeyihiin ganacsiga ay kaga ganacsanayaan dabkaasi korontada ah, in ay markaasi kula xisaabtamaan in xaq loogu leeyahay inay istiriidada iyo sekadaha dhexdooda xagga amniga ay qayb ka qaataan, si aan xitaa bulshadu xagga amnigeedu aanu khalkhal u gelin ama aanay dhibaatooyin usoo gaarin. Haddaba isbedelada cusub ee laga filayo dowladdan, waxyaabo badan oo markaasi bulshada baahiyaheega ah ayaanu doonaynaa haddaan nahay baahinta bahda Biji Media, oo inta badan warbaahintu aanay haba yaraatee arrimaha dadka u danaynaya aanay inta badan isku mashquulin ama aanay cabirin, ayaa waxaanu doonaynaa bal aanu uga faa'iidaysano fariin dhinaca maamulka cusub ee dhowaan la wareegi doona talada inay ku gaadho culayska saaran bulshadu inay wax ka qabtaan, oo dowladnimada la doonayo mas-uuliyaddeedu ay ka muuqato inay u dhexeeyaan dadka iyo ganacsatada. Waxaa kaloo aynu fariin markaa u diraynaa bal dowladda lafteedu ma keeni kartaa tamar kale oo markaa la eego tan ka nasilan, maadaama caqabadaha ugu weyn ee dadka haysta ay ka mid yihiin biyaha iyo leyrhka oo labaduba ay qaali yihiin. Haddaba waa maxay fursadaha ay heleen? Xalayna waynu ka hadalnay, iminkana waynu ka hadlaynaa. Hantiilayaashii dalka hantida u haystay waxay noqdeen in ay markaasi ummadda ku dul noqdaan parasite, ama yacni marka laga hadlayo cayayaanka ummadda ku dul nool ee inta badan dhiigooda quuta ay la mid yihiin. Arrimaha haddaba aynu doonayna halkan inaynu ku iftiimino, waxaynu u baahan nahay in hawshan shidaalka cad ee ay isticmaalaan ee naaftada ah iyo mashiinadan loogu talagalay in dadka gaarka yani waxu leh ama hawl gaara qabsanaya inay iyagu yuusgareeyaan, ee aan loogu talagelin in bulsho dab looga dhigo ama magaalooyin yacni lagu iftiimiyo oo ay ka helaan electric powerka, aan ahayn mashiinada noocan ee loo baahan yahay mashiinada waaweyn ee saliidda culus ee baabuurta lagu shubo oo kale ee saliid dejiinta ah loo isticmaalo in ay isticmaalaan, kuwaasoo markaasi ka jabnaanaya shidaalka cad marka la eegayo qiimaha uu marayo. Marka la eego dhinaca shidaalada, waxaa keena qeybaha ganacsatada waaweyn qaar ka mida oo marta ku leh qaybo markaasi dhinaca dekeda ah oo haamaha ay leeyihiin qaybaha ugu waaweyn shidaalka kusoo shubta, haddana ku isticmaala elektrigii dadka ay siinayeen shirkadahooduba ka howlgelayaan dhammaan dalka oo dhan. Haddaba dalalka aynu jaarka nahay ee ay ka mid tahay dalka Itoobiya, waxaana yidhaahdaa wax badan oo Itoobiya yacni aynaan geynin ayaa jira, wax badan oo aynaan Itoobiya uga faa'iidaysan ayaa jira. Waxaa taalla tamar aada u jaban oo dhinaca elektriga ah oo ay inta badan ka dagaalamaan dadkan ganacsatada ah ee awoodda dhaqaale ee aadka u ballaaran dalkan ku yeeshay, culayskana ku haya ummaddan ay markaasi ganacsadayaasha u yihiin, haddana hantida ka doonaya inay iyagu dhiigga kaga nuugaan.
Ay tahay in ciddii u dhaxayn lahayd mas'uuliyadda iyo isbeddelka aynu doonaynaa inuu ka muuqdo meelahan halbowlayaasha ah ee lagama maarmaanka ah. Barnaamijyo noocaasa ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo run ahaantii aanu doonayno dowladda soo socota ee dhowaan talada la wareegi doonta inay fariin u noqoto, dadkuna ay ku ogaadaan culeysyada noocana in ay dhinaca xisaabtanka iyo dowladnimada intay ku mashquulsan yihiin qabyaaladda ay noqdaan inay uga faa'iidaystaan in dowladda xaqa ay leedahayna loo huro, xuquuqda ay bulshadu leedahayna ay ka helaan dowladnimada, oo aanay ku sii deynin nimanka aada moodo inay yihiin gasaarlayaasha ama kuwa xoolaha qalaa ee la yidhaahdo dhinaca markaasi xerdhigta dee xoolaha ku qala oo kale, oo yacni siday doonaan ugu takrifalaa bulshada. Golayaasha markaa loo doortay ee golayaasha deegaanku ma cabiraan cashuuraha iyo marka la eegayo waxyaabaha ay uga baahan yihiin dhinaca markaa security-ga. Golaha wakiiladu ma eego yacni bishii inta unit ee markaa gurigiisa uu isticmaalo, maadaama aanay u warhaynin shaqada loo doortay inay yihiin inay dadka wakiil uga yihiin dhibaatooyinka markaasi culayska ku ah ee bulshadaasi aan 80% wax shaqo haya aanay jirin, shaqooyinkiina ay dadkan ganacsadayaashaas sidaynu xalay u soo tilmaanay meelaha markaasi ay gacanta ku hayaan ay dhammaantood saydareen oo ay la wareegeen. Haddaba dalka Itoobiya wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo dhinaca tamarta ay ka helaan, dhinaca biyaha oo aada u jaban, oo run ahaantii haddii xidhiir ay xukuumadda cusub ee isbeddelka hadda ku baaqday ay doonayso in qaybaha bulshada meelaha ay isbeddelka ka sameynayso ay ka muuqdaan in la helo nolol ka duwan kuwii hore ee aan dhaadi jirin, yacni nolosha dadku qiimaha sanadkii, bishii, maalintii, saacaddii waxa soo gala iyo waxa culayska saaran uu noqonayo, oo aanay wasaaradda qorsheyntu cabirkaasi aanay isku hawlin, wakiiladuna aanay sidaa isugu hawlin, culayska bulshaduna ay yihiin qaar u qaybsamay ama yacni maskaxdooda had iyo jeer ay noqoto in hadallada dhinaca warbaahinta laysu marinayo ee dhinaca qabyaaladda oo keliya iyo cayda iyo aflagaadada, oo ay noqotay in bulsho yacni aada u da-yar oo lab iyo dhadig bay isugu jirtaa marka ay arkaan dadkii mas'uuliyiinta ahaa oo fariimo aan yacni waajib ahayn isu marinaya, beela ka sheekeynaya, kala qaybinaya ummaddii, ay halkaasi iyaguna noqdeen qaar ku asqooba yacni oo noqda qaar tiih ku jira. Inta badanna barnaamijyada noocan oo kale ah ee aynu doonayno bulshadu inay wax uga faa'iidaystaan ama ay helaan dhibaatooyinka iyo culeysyada saaran halka ay kaga mashquulsan yihiin qabyaaladda. Haddii maanta anugu aan ka hadli lahaa arrimaha qabyaaladda iyo waxyaabaha aynu doonayno bulshadu in lagu kala kaxeeyo, in ay aada u dhageysan lahaayeen ama ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Laakiin bulshadu ma danayso wixii dantooda ku jirto, waxa lagama maarmaanka u ah, waana meelaha dib u dhac nagu keenay, maadaama dalkeenu yahay dal aada iyo aada u qaniya, dadkiisu ay aada u wanaagsan yihiin, bulshada ku noole ay yihiin bulsho la xukumi karo, yacni ciddii xukumi lahaydna ay tahay, maadaama ay haystaan bulshada noocaasa oo lagu qiimeyn karo doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday sida ay dunidu yacni ula yaabtay dalkaasi qaabka iyo nidaamka yacni kala dambeynta ah ee ka jirta iyo sida xorta iyo xalaasha ah ee codadkaasi ay u noqdeen in qof waliba kaambeynkii marka laga soo gudbay uu codkiisa soo bixiyo. Haddaba muwaadin, waa inaad ogaataa culayska ku saaran intaad ku mashquulsan tahay qabyaaladda iyo riixidda ama aflagaadada madaxda iyo wixii la midka ah oo run ahaantii aan naga qaban. Innaguna aynu u baahan nahay inaynu madaxda kala hadalno wixii markaasi danteenu ku jirto. Waxaynu ka wada hadlaynaana ay tahay in bulsho kasta oo meel wada taalla oo u baahan biyo, oo u baahan jid, oo u baahan waxbarasho, oo u baahan caafimaad, in ay ka hadlaan xuquuqaha ay leeyihiin iyo cidda ay khusayso, taasoo aynu ku baraarujinayno golayaasha kala duwan ee wakiilada, oo hadday nadaafadda noqoto golayaasha deegaanka, oo hadday noqoto dhinaca yacni marka laga eegayo raashinka, oo iyadana barnaamij aan kusoo qaadan doono dhinaca ganacsatada iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Kanka ku xiga ee saddexaadna aan wax badan ku iftiimin doono, ay noqon doonaan inay bulshadu ku xidhnaadaan kana faa'iidaystaan, balse xaqa ay leeyihiin iyo xaqa xukuumaddu ay ku leedahay ay si jamaca inta meel wada taalaaba inta uu reerkooda oo ku filiqsan lixda gobol ee dalku ka kooban yahay uu ka hadlayo waxa ay leeyihiin, manaasiibta ay ka helayaan iyo waxyaabaha ay gaar ahaan yani marka laysu faanayo reeruhu intaasaanu ku leenahay oo keliya arrinku ku egyahay, laakiin dhibaatooyinka iyo faa'iidooyinka dowladnimada loo samaystay aanay dhaadin. Halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa haddaba bulshadu inay ka faa'iidaysato oo ay garato xaqa iyo xuquuqda ay leedahay iyo xaqa ay xukuumadoodu Ay ku leedahay iyo xaqa xukuumadooda ay ugu dhaxayso ee la doonayo in lagu ilaaliyo. Waxaad maqashay in lagu xasuuqo dadka waxyaabaha ay ka mid ka yihiin dhinacyada loo adeegsado sida rasaasta iyo wixii la midka ah ama qaraxyada caalamka aynu dhegaheena ku maqalno oo ummado badan lagu baabi'iyo. Kuwa waxaa ka daran xasuuqa dhinaca jeebka ah ama xasuuqa dhinaca qalinka ah ee lagu xado oo bulshadeenu ilaa iyo maanta aanay fiiro gaara siinin, yacni dhibaatooyinkaasi halka ay ka imanayaan iyo meesha ay salka ku hayaan. Haddaba muwaadin, waxa wanaagsan inaad ka faa'iidaysato oo aad ka bogato barnaamijyada waxtarka kuu ah ee aad doonayso in noloshaada iyo nolosha qoyskaaga iyo dhibaatooyinka soo food saaray aad kaga bixi karto. Haddaan nahay baahinta Biji Media, waxaanu xukuumadda iyo isbeddelka cusub ee ay ku baaqday qaybtan kaga hadlaynaa inay xidhiir la samayso dalka Itoobiya, run ahaantiina cadaadiska iyo culayska kaga iman doona ganacsatada iyagoo caadaystay in ay dadka dhiigooda shaqaan ay noqoto inaanay dhiga u yeelan oo ay heshiis dhinaca korontada ah la gasho dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo ay noqdaan in dabkii aynu uga baahnayn shirkadahan dhiig miiradka ah aynu kaga kaaftoonno, xidhiidhna ay la samayso. Oo bal hadda inagu maalin walba intaasoo jaada iyo intaasoo baradha iyo intaasoo basala inagoo wax walba qabsan karayna, haddana waxay nooga yimaadaan dhinaca dalka Itoobiya. Inagu maxaynu geynaa haddaba? Bal aynu faa'iide uun ka helno, deedna xidhiidhka xukuumadda qaybta u qaabilsan wasaaradda kolleyba ay khusayso oo noqon doontaa ta markaasi looga baahan yahay heerka tamareed ee energy ahaan dhinaca korontada Itoobiya, maadaama uu baytimaal yahay 100%na ka jabnaanaya kan dhiig miiratadu ay nagu hayso. Run ahaantiina ganacsatadani ay yihiin qaar aan turayn dadkooda iyo ummadda ay markaasi u hayaan hantida oo ay ka faa'iideen, yacni ku dul noolo mooyaane, yacni ummaddan ka dabci uguma jirto. Si haddaba taa looga tallaabsado, waxaynu doonaynaa isbedelada aynu doonayno inay meelaha qaar ka muuqdaan inay noqoto inaynu kaga baxno oo aynu kaga kaaftoonno waxa aynu ka hadlayno oo ah inaynu helno koronto jaban, annagoo barnaamijyo noocaasoo midhana ama kuwa inta badan faa'iidada leh ama waxyaabaha markaa bulshadu aanay dareemin halkan idinku soo gudbin doono ay tahay inaad idinkuna garataan meelaha bulshadu ay ka dhutinayso, culaysku kaa saaran yahay, maalin walba ay noqonayso iyada oo xitaa lagaa qaado leydhkii oo intaasoo unit oo aad qaadi kareen lagu saaro, cashuurtii dowladdu la socoto, meel ay haddana gasho marka la eego dhinaca maaliyadda ma naqaano. Oo waxyaabaha looga baahan yahay in aad markaasi shirkadahan waaweyni, maadaama ay iyagu noqdeen muruqoodii iyo hantidoodii in ay iyagu siday doonaan dadka disaster ugu geliyaan, cidda inoo dhexaysa inay noqoto dowladnimada iyo sistamka aynu sugayno ee ah isbeddelka uu ku dhawaaqay xisbigan Waddani, kaasoo laga filayo meelaha ay bulshadu aadka ugu liidato.
Keliya. Kuwa kale haddaad tagtana mashiinadu saasay ay u yaalaan.
Culayskuna uu saaran yahay in yacni wixii lagu faa'iideyn lahaa waa taa aynu soo qaadnay ee ah inaynu Itoobiya ka helno koronto jaban, run ahaantiina ay noqdaan in ay ka baxaan suuqa, maadaama ay hanan kari waayeen mas'uuliyaddii dadka danyarta ah, dadka ganacsatada ah ee ka faa'iideysta.
Laydhkaa magaaladu ay isticmaalayso.
Markaynu ka hadlayno dhinaca korontada oo inoo isticmaala mashiinada hortiina yaalla oo inta badan diqowga aynu soo qaadanay ee ah hawada waxa soo gelaya oon xitaa loo astaynin labada dhinac ee magaalooyinka oo inta badan laga ilaaliyo ay tahay dhibaatooyinka naga haysta meelaha qaarkood, annagoo balhadda halkaa ku soo. Muwaadin, haddaba haddaan nahay baahinta Biji Media, halkan waxaan kugu soo bandhigaynaa arrintaasi aadka u qiimaha leh. Haddii aad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Waxaan kugu soo bandhigaynaa bal sidii aad uga faa'iidaysan lahayd ugana bixi lahayd waxyaabaha aanay kugu jirin, yacni wax faa'iidahi, laakiin aad noqoto warbaahintan inaad uga faa'iidaysato waxyaabo badan oo xog ah oo aynu doonayno dalkiiyo dadkaba inaynu uga faa'iidayno. Isma dhaafno, la soco barnaamijkayga saddexaad oo kan ku xigi doonaa faa'iidooyin badan xisaaban. Wasalaamu calaykum.